Madaxweynuhu waa reer Berbera, Berberana waa jecel yahay in dabka magaalada Berbera si dhaba looga wada dhaliyo cadceedda haddii Ilaahay idhaahdo. Madaxweynihii hambaliyo salaam baanu isagana idinka sidnaa. Ardayda maanta halkan ka qalin jabinaysa oo safarkoodii waxbarasho qayb ka mida maanta halkan kusoo gebagabaynaysa, qaarkood safar shaqo dib u bilaabi doonaan, qaarkood safar waxbarasho dib u bilaabi doonaan, laakiin noloshu waa geedi. Geedigiinnii mid ka mid ah ayaa maanta guul ku dhammayseen. Haddaydan soo dadaalin, soo jeedin, soo shaqaynin, waalidkiina aanu idin daba taagnayn, macallimiin wanaagsani aanay idinla joogin, maanta halkan maydaan soo fadhiisateen oo maydaan ahaateen kuwa halkan loogu dabaaldegayey ee loo hambalyeynayo. Culumta run ahaantii halkan a ku barateen muhiimad weyn waxay u leeyihiin wakhtiga aynu joogno marka laga yimaado. Waa meelaha maanta dhaqaalaha ugu badan dunidu uu ka soo baxo. Mar Berberaa joogtaan, Baabulmandab baa joogtaan, kadinkii dunidaa fadhidaan. Waxaa tihiinna, waxaa barateenna waa culumtii badda. Istaraatiijiyadda iyo qiimaha ay Berbera leedahay, xeebteennoo dhammina ay leedahay, aqoontii lagu kabi lahaa ee wax lagaga qaban lahaa ayaa barateen. Taana waa mid aan run ahaantii aad iyo aad idinku bogaadinayno. Madaxweynihii hambaliyo salaam baanu isagana idinka sidnaa. Wuu jeclaa inuu idiin yimaado, idinkala qayb galo, laakiin howlo kale iyo shaqooyin qaranku leeyahay ayuunbuu maanta idinka baaqday. Madaxweynuhu waa reer Berbera, Berberana waa jecel yahay, waana ku soo noqnoqday oo waa halkii ugu badnayd ee intuu madaxweynaha ahaa uu yimaado. Laba mushkiladood oo Berbera ku soo noqnoqday waxaan rajaynaynaa insha Allah in xal waara laga gaari doono. Mushkiladi waa mushkiladda enerjiga. Waan la soconnaa, tallaabadii koowaad ee madaxweynuhu uu qaaday waxay ahayd in qiimaha enerjiga hoos loo dhigo oo la jabiyo si dadku ay u awoodaan. Xilliga kulaylaha marka la gaadho, consumptionka ama isticmaalka electricity-gu aad buu u kordhaa. Qiimihii markii la jabiyeyna xoog buu sii kordhay. Waxaa laga yaabaa tirada guryaha AC-ga lagu xidhay ama qaboojiyayaasha lagu sameeyey inay aad iyo aada u bateen, taasina culays ay saartay shirkadihii bixinayey laydhka. Waxaan rajaynaynaa taana si dhaqsa ah inaan uga, haddii Ilaha idhaahdo, uga gudubno, xal kumeel gaadhana la gaadho. Kawaaraana wuxuu ku imanayaa laba mashruuc oo waaweyn oo maalgelineed ayaa socda oo aan rajaynaynaa intaanu sanadkani dhammaanin inay dhammaadaan, oo labaduba ah in dabka magaalada Berbera si dhaba looga wada dhaliyo cadceedda haddii Ilaahay idhaahdo. Sidaa daraaddeed waxaan doonayaa idinla socodsiiyo xukuumadda oo madaxweynuhu hogaaminayo in arrinta laydhka iyo biyaha Berbera midnaba aanay marnaba dhayalsanahaynin, sidaasna haddii Ilahay idhaahdo ula socotaan. Waxaan doonaya inaan hadalkayga kusoo gebagabeeyo. Maanta gobolkan aan ku noolahay geopoliticskiisa aad iyo aad ayuu u kacayaa, waxaana aasaas u ah tartanka loogu jiro arrimaha badda cas la xidhiidha. Dunida waxaan u sheegaynaa iyo cid kasta oo kaloo ay khusaysaba, halkan annagu Ilaahayna dejiyey, annagu Ilaahay nagu beeray, annagaa ka talina, annagaa ka talin doona. Cid kale oo intay timaado cid laysan uga soo qaadata kale ka talinaysa oo aan annaga ahayni ma jirto. Barbaartaasaa ka talinaysa, kuwaasaa ciidan ka noqonaya, kuwaasaa ilaashanaya, ninka ugu imanayaana dee isagay jirtaa. Mar kale iyo mar labaadba waxaan hambalyeynayaa ardayda iyo macallimiinta.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka.
Internetka bila ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.